بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illahi alkariim darsigeenu caawa uu ka bilaabmaya aayadda 276. Waxaanaynu ku soo jirnay aayaadkii ribada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay, inoona sheegay ribada in Allaha macbuudkii uu xarimay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala beycana markaa inoo xalaaleeyey. Waxaa inoogu dembeeyey qowluhu tacaala: faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salaf, oo macnaheedu ay tahay qofka marka ay soo gaadho taxriimu almuxaramaat ama wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay adiladiisii markastoo ay soo gaadho, falahu maa salafa, qofkaas wixii hore uu qaatay inta qabla markaa idhaar alxuja ama qabla bayaan alxuja ama qabla iqaamat alxuja, intaan xujadu markaa aanay ku qumin ka hor wixii uu qaatay inaan markaa loo qabanaynin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacala wa amruhu ila Allah, arrimaha addoonkaana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh, oo xagga waxa uu addoonku sameeyo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku abaalinaya. Ilaahay waxa uu ballan qaaday qofka ribadaa u laabtay inuu asxaabu naar uu yahay, naartana weliba uu ku waaraayo. Dabeedna aayaadkan waxa Ilaahay ka warramay aathaaru riba, ribadu raadadka ay leedahay, ribadu raad nooceeyay maalka ku leedahay, sadaqaduna sidoo oo kale raad sideeyay ku leedahay. Allah wuxuu yamxaqu llaahu riba, Ilaahay ribada barakadeeda ayuu tegsiiyaa, oo ribada wuxuu ka qaadaa barakada, bimacnaa maalkii ay gashay. Wayurbi sadaqaati wayunami sadaqaat, sadaqaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kobciyaa. Wallaahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla kula kafaarin, qof kastoo gaalnimo badanoo ahiimin dembi badan. In aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu asaalixaat ee wa aqaamuu salaata, salaadana ogay, waaatowu zakaata, sakadiina bixiyey, lahum ajrum cinda rabbihim, ajarkooda Ilaahay agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, dadkii muuminiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda, oo wadaruu, waxa ka tagtaan, maa baqiya, waxa hadhay ee min arriba, ribaa, in kuntum mu'miniina, haddaa iimaan leedihiin. Fain lam tafcaluu, haddaa sidaa samayn weydaan, faadanuu, waxaa ogaataan, bixarbin, dagaal, dagaalkaasoo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaadiyo, wa rasuulih. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan oo ribada markaa ka toobad keentaanna, falakum ru'uusu amwaalikum, raasumaalkiinni unbaad leedihiin, laa tadlimuuna, idinku cid dulmii maysaan, walaa tudlamuuna, idina laydin dulmii maayo. Wain kaana wain wujida, haddii la helo, duu cusratin, ku u saaxiiba culays u saaxiiba, fanadiratun, falamru, arrinku waxa uu yahay nadiratun, in la sugo, ilaa maysaratin, ilaa inta Ilaahay u fududaynaayo. Wa an tasadaquu, inaa isku sadaqaysataan baana khayru lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan. Allah wuxuuhi wattaquu, ka baqda, yowman, maalin ka cabsada, yoomkoo turjacuuna fiihi, laydiin celinaya, ilallaahi, xagga Ilaahay. Uma tuwafaa, dabeedna loo oofin doono, kullu nafsin, naf kasta waxa loo oofinaya, loo dhammaystiraya, maa kasabad, waxay xoogsatay, wahum laa yudlamuuna, iyadoo markaa aan la dulmiyayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Allah halkan wuxuu inoo sheegay uri yamxaqu llaahu riba, Ilaahay ribada waa tirtiraa, oo maalkay ribadu gashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada ayuu ka qaadaa. Wayurbi sadaqaati, sadaqadu maalka ay gashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa barakeeya, oo baraka mid maal barakaysan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigaa, maal yarba ha ahaade. Marka dee waa qaacidada raadka ribadu leedahay iyo raadka ay leedahay sadaqadu ayaa labadaba Ilaah halkan inoogu sheegay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo raadka sadaqadu ay leedahay ka warramaya waxa uu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqadu maalka ma yaraysa baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bale sadaqadu maalku way barakaysaayo wax weyn bay markaa maalka ku soo siyaadisaa. Sidoo kale aakhirana dee qofkii xasanaad fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka hela. Ribaduna waa sidaa cagsigeedoo maalkana way dhaawacdaa, waxbay yeeshaa, qofkuna aathim buu noqday, qof Ilaahay agtiisa dembi dembi markaa ka xamaasho ka qaatay. Allah wuxuuhi wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, qof kastoo gaalnimo badanoo ahiimin, dembi badanoo. Kafaarku waa qofkiina waxyigan soo degay ribada xarimaaya, waa qofkii qaadan waayey ee isagu yidhi markaa ribadu waa xalaal. Ahiimkuna waa qof aaminsan ribadu inay xaaraan tahay laakiin aan ka hadhayno ribada iska isticmaalay, qof muslima faasiqa weeye.
Allah dabeedna wuxuu ammaanay dadkii muuminiinta ahaa ee awaamirta Ilaahay u qaatay daahiran wa baatinan, dul iyo hoosba. Oo Allah wuxuu in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aqaamuu salaata, ciddii laga helay iimaan iyo camal saalixa, camalkii saalixaabaa wax laba ka mida laynoo sheegayo. Wa aqaamuu salaata, salaadana ogay, waa takhsiis bacda tacmiim, oo wacamiluu saalixaati bay dee salaadu soo gelaysa. Waatawu zakaata, sakadiina la baxay, lahum ajruhum cinda rabbihim bay ku leeyihin, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Oo Ilaahay wuxuu ammaanay ciddii ahluliimaanka ahayd, camal saalixana la timi. Allah dabeedna waa inoo yeedhay, wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, ciddii iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqda oo Alle ka cabsada, oo wadaruu, waxaa ka tagtaan, maa baqiya, waxa hadhay ee min arriba, ribadaa, in kuntum mu'miniin. Wamaa baqiya min arriba maxaa loogala jeeda? Dee waa riba aljaahiliyo. Waxay isku lahay nin baa nin $1,000 ku lahaa, $1,000 deedna $1,000na raasulmaalkiibuu ahaa, 500na waa dulsaarkii, oo waa ribadii dulsaarka ah. Markaasaa Rabbi wuxuu le waxaa ka tagtaan maa baqiya min arriba, ribada markaa baaqigeeda ka tago. Macnuhu wuxuu noqonayaa ribadii maadaama la xarimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo laydinka xarimay, waxa dadka lacagta ku lahaydeen deynta ah ku lahaydeen, ribadii siyaadadii ahayd kuma lihidin, raasulmaalkii oo keliya ayaa ku leedina, wax kale. Markaa taa isaga taga baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leey. Wadaruu, ka taga, maa baqiya min arriba, oo waa siyaadaadkii ruumaalkiina saarnaa, xoolihiina markaa raasumaalkii saarnaa, kaa ka taga, in kuntum muuminiina, haddaa iimaan leedihiin. Fain lam tafcaluu, haddaa samayn weydaan oo ribada aa ka tegi weydaan, faaadanuu bixarbin min Allah. Faadanuu ay fastayqinuu, yaqiinsada, bixarbin min Allahi, dagaal xagga Ilaahay idinkaga imanaya, wa rasuulih. Faadanuu ay faclamuu, ogeysiiya, hayrakum, hayrkii waxa ogeysiisaa, bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waxaa ogaataan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala hayrkiina u sheegtaan haddaad ribada ka hadhi weydaan inay idinku dhacaysa markaa waxa weeyaan dagaal xagga Ilaahay iyo xagga rasuula ka imanaya. Waxaa halkan laga qaataa hadday dada yidhaahdaan ribada annagu waa iska isticmaalayn oo ribadii ay ka hadhi waayaan, iyagoo hadda tusaale hadday xalaashadaan ribadu waa xalaal ahayn, waa ridda oo waa kufri weeye, oo waa naaqid ka mida nawaaqid alislaam bay noqonaysa. Qofkii de waa istixlaal almuxaramaat, shay Ilaahay xarimo macluum min addiin bidaruura ayuu xalaashaday. Hase ahaatee hadduu yidhahdo waa arkayaa inay xaaraan tahay, hase ahaatee ka tegi maayo, oo dad nooca ay ku tacaamulaan, dee xaakimkii muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu la dagaalamo, maadaama Ilahay yihi faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Dee xarbiga cidda qaadaysa ku qaadaysa addoonkan marka laga yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadiisa tu'fiyatu aakhiraba, dee waa ciddii rasuula ka naa'ib ahayde ummadda markaa u talinaysay. Wain tubtum, haddaad toobad keentaana, falakum ru'uusu amwaalikum, $1,000 aad ku lahayd unbaad leedahay. Laa tadlimuuna, idinku waxba dulmihi maysaanoo siyaado qaadan maysaan. Walaa tudlamuuna, idina laydin dulmihi maayo, raasumaalkii laydin diidi maayo. Macnuhu waa sida laa tadlimuun walaa tudlamuun, oo adna raasulmaalkii laguu diidi maayo aad lahayd, adiguna siyaadaha qaadan. Wain kaana wain wujida, haddii la helo duu cusrati, mid culaysu saaxiibaa la helo, oo ninka daynta lagu leeyahayba waa dhinaca markaa waxa weeye dee aad u baahanoo busaaradaysan weeye. Fanaadiratun ay fa calaykum, korkiina waxa ahaaday, ama falxukmu, xukunku wuxuu yahay nadiratun in loo kaadiyo ilaa maysara, ilaa inta Ilaahay u fududaynaaye arrimo ay ka yasirmayaan ayaad ka sugi. Waan tasadaquu khayrun lakum. De markaa wixii qofkii haddii waxani ay dayn aad ku leedahay ay tahay, oo waa waxyaalihii la odhan jiray waa madani, bimacnaa qofkan cala alikhtiyaar buu dayntan uga qaatay, isagoo aan ka boobin, isagoon dhicin, isagoon baadhan ayuu uga qaatay. Marka isagaa siiyey, hadhowna wuu kacay ninkii u busaaradsaday, ninkan dee ha la xidho ama ha la caynkana la odhan maayo. Shareecadu sidaa ma laha. Waxay shareecadu leedahay fanadiratun, ha la sugo, ilaa maysaratin, inta Ilaahay subxaanahu watacaala u fududaynaayo u yasiray waxay soo gelaya. Dee kolley kitaabu duyuun ama kutubta markaa deynta ka warranta ayaa dee labadii qof hadday isqabtaan oo yidhaahda ninkani mucsir maaha, waxbuu haystaa, oo yidhahda ninkii deynta lahaa, kii deynta lagu lahaana yidhahda mucsir baan ahay, qaadigaa baadhayo, qaadigay u taallaa inuu baadho, waxa weeyaan arrimihiisa hubsado. Oo hadduu ninkan deynta la yidhahdo lacag buu haysta, lacag baa kownada ugu jirta ama xoolo uu leeyahay meel heblo u jooga, waa inuu qaadigu markaa cid u diraa lasoo baadha. Marka lasoo helo inuu xoolo leeyahay, waxa weeyaan waa markaa dee waa laga qaadi xoolihii, deyntii waa laga qaadi. Hadduu laakiin caydhnimadiisu caddaato, wa fanadiratun ilaa maysara, in laga sugo ilaa Ilaahay arrimaha u fududaynaayo. Weliba Ilaahay wuxuuhi waan tasadaquu khayrun lakum, inaad iskaga sadaqaysa wax u dhiibtaan oo deynta aad ku sadaqadaysana tidhahda waan kaa saamaxay, Ayaa idin khayr badan. Imaam Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey saxaabi ayaa saxaabi kale dayn ka qaatay, dayn buu ka qaatay. Markuu dayntii ka qaatay ayuu saxaabigii dayntii hore u waayey si isaga bixiyo. Dana goor subaxaba wuxuu arkay saxaabigii daynta ku lahaayo meel bannaan soo socdo, xaggiisa uu soo socdo, uu ka il horreeyey. Dana sariirtuu hoos galay. Markuu waxa weeyaan uu arkay ninkii kusoo socday daynta ku lahaa wuxuu ku bixiyanay looma hayee, is-hortaaggaa iyo inay wada hadlaana uu ka xishooday. Dadna wuu dhuunto, sariir buu hoos galay. Ninkii daynta lahaa intuisa soo taagay ayuu ku yaroo ninkan daynta lagu leeyahay uu dhalay ayuu ku yidhi: "Ayna abuuka? Aabbaha mee? Aabbaha?" Dee kayrna waa ilmo yar. Wuxuu yidhi: "Abi taxta sariir." Aabbahay waa ka sariirta hoos galay buu yidhi. Marka yara dee isagu xumeys ma lahayne, wixii dhacay waaqicadubuu ka warramayo. Dadna ninkii intuu hadluu yidhi: "Hebelow, soo bax, waa adiga sariirta ku hoos jire." Ninkii wuu soo baxay dee isagoo naxsano. Markaasuu ku yidhi: "Waxa weeye dayntaydi intaad la raagtay eeduloo sariirta hoos galaysaad iga dhuumanaysa." Markaasuu yidhi: "Haya walaal, waxba waanan hayno, dee inaan soo ka hortagaan kaa xishooday." Markaasuu: "Ma Ilaah baa kugu og inaanad waxba hayn?" "Haa wallahi, waxba ma hayo." Markaasuu: "Hor iska tag, waan kaa saamaxee, waayo Ilahay baa wuxuhi: 'Waan tasadaquu khayrun lakum.' Inaad iska bixisaan, qofka iska sadaqaysataan ayaa idin khayr." Marka isagaa sariir hoosgalkii waxbaaba u tarayba, sariirta inuu dhuuntaa way anfacday. Marka dee waxaa dhacday marka inuu ka saamaxo. Haddaba qofkii in laga saamaxo iyo in laga sugo qofkii caydhaha, labadaasay u taalla. Marka qofkaan waxba hayn ee faraa madhnaa in laga saamaxo oo mid khayr badana iyo in laga sugo. Allah wuxuu: "In kuntum taclamuuna." Haddaa sidaa, wattaquu yowman, maalin ka baqda, turjacuuna fiihi ila Allah, xagga Ilaahay laydin celinayo. Maalintaa jamaahiirulmufasiriin waxay ku fasireen inuu qiyaamahaya maalintaa Ilaahay leeya ka baqda inay qiyaamaha tahay. Mufasiriinta qaar baa ku fasiray waa geerida marka la dhimanayo, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Marka dee geerida haddii lagu fasiro iyo haddii qiyaamo lagu fasiro, labada goobood waa laba goobood oo naxdin leh. Marka inaad maalintaa ka baqato aad hoyanayso iyo inaad ka baqato maalintaad Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmayso, labada maalmood waa laba maalmood oo culus, waa laba maalmood ay tahay addoonku inuu wax u diyaarsado oo diyaar u ahaado, oo addoonku uu cabsado, oo addoonka qalbigiisa ay ku weynaato geeridu, oo qalbigiisa ay ku weynaato qiyaamo. Haddii laakiin labadaba ay qalbi qalal qofka uu ku dhaco, dee halisteeda ayay leedahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu: yamxaqu allaahu riba, Ilaahay ribada waa tirtiraa, barakada ayuu ka qadaa maalka ribadu gashay. Wayurbi sadaqaati, sadaqaadkana Ilaahay waa kobciya, waa barakeeya. Wallahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kula kafaarin, qof kastoo gaalnimo badan oo ahiimin, dembi badan. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ciddii laga helay iimaan iyo camal saalixa ee wa aqaamuu salaata, salaadana oogtay, waatowu zakaata, sakadiina bixisay, lahum ajruhum cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa ajar baa ugu ahaaday, walaa khawfun, cabsiina calayhim, korkooda ma ahanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana maahabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Allah wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqda, oo wadaruu, waxa ka tagtaan, maa baqiya, waxa hadhay oo min arriba, ribadiiya, in kuntum mu'miniina, haddaa iimaan leedihiin. Fain lam tafcaluu, haddaa sidaas samayn weydaan oo ribada a ka hadhi weydana, fa'danuu bixarbin min Allah, waxay yaqiinsataan dagaal xagga Ilaahay ka ahaaday iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa dagaal idinkaga imanaayo. Wain tubtum, haddaad toobad keentana, falakum ru'uusu amwaalikum, maalkiina raasumaalkiisii unbaa leedihiin, laa tadlimuuna, cid markaa dulmihi maysaan oo raasumaalkii wax ka badan qaadan maysaan, walaa tudlamuuna, idina laydin dulmihi maayo oo raasumaalkii laydiin diidi maayo. Wain kaana, wain wujida, haddii la helo, duu cusratin baa la helay mid culays u saaxiiba, kaanadu waa taama weeye. Haddii markaa la helo mid culays u saaxiiba oo waxba aan hayn, dayntii bimacnaa lagu yeesho, fanadiratun, falxukmu, xukunku wuxuu yahay nadiratun, in loo kaadiyo, ilaa maysaratin, inta Ilaahay uu fududaynaayo. Waan tasadaquu, inaad ku sadaqadaysataan baana khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Haddaba had iyo jeer baabka mucaamalaadka waxyaalo badan baa soo gala marka wax la kala iibsanaayo, marka xuquuqiyo wax la isku yeesho. Mar walba Ilaahay wuxuu ku kabaa in Ilaahay laga baqdo. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Markaa mucaamaloonaysaa ee duyuuna qaadanaysaan ama duyuun ay cid idinku yeelanayso, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalintaa ka cabsada. Marka waa maalin aa hooyanaysaan oo ninkii hebel waa hoydo, waa dhintay la odhanaayo, iyo maalin la xisaabinayo qofkiiyo qiyaama intuu u dhacay acmaashiisii laga xisaabinayo, dee qofkii wax yar qof ku yeesha uu ka qaadanayo. Dabeedna uma tuwafaa, loo oofinayo, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabat wahum laa yudlamuun baa Ilaahay subxaanahu wa tacala, iyadoo la dulmiyaynin.
Markaa runtii baaraka allahu fiikum, quluubteenna inay ku weynaadaan labadaa maalmood waa arrin aad u muhiima, qiyaamaha iyo geerida. Oo geeriduna dee qofka waxay u imanaysaa faj'a, oo isagoo qofku markaa talagal aan lahayn oo laga yaabo inaanu ku talagelinoo waxyaalo badani ka dayacan yihiin ayaa malakulmowdku u imanaya. Waa sida qaalibka geeridu ay ku timaado. Qiyaamuna waa sidaasoo kale, qofka wuxuu u dhacayaa isagoo hadduu noolyahay wax badan ay ka dayacan yihiin. Oo dee waynu aragnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo leh: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Manaa qofku markuu malkulmowdku yimaado wuxuu jeclaanaya in maalmo loo kaadin lahaa, oo maalmaha haddii loo kaadiya muxuu samayn lahaa? Sadaqana waa la bixi lahaa, qof wanaagsanna wuu noqon lahaa, saalix ka mid a saalixiintana wuu noqon lahaa. Allah wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiintaha, idaa tadaayantum, markaa isdaymaysaan, bidaynin dayn, ilaa ajalin waqti, waqtigaasoo musaman magacaaban, faktubuuhu qora, oo walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinnana kaatibun qoraa, bilcadli ay caadilan xaala u mid cadaalad ku qoraaye. Walaa yaaba yaanu didin kaatibun kii qoraaga aha an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llahu, siduu Ilaahay u baray ha u qoro. Falyaktub isagu ha qoro, oo walyumlil calayhi hawna yeedhiyo, walyumlil hawna yeedhiyo alladii calayhi alxaqu, ka daynta lagu leeyahay isagu ha yeedhiyo. Walyataqi illaaha rabbahu, ilaahayna ha ka cabsado oo walaa yabkhas minhu shay-an, waxna yaanu ka nusqaamin. Fain kaana aladii calayhi alxaqu, ka daynta lagu leeyahay hadduu yahay safiihan, qof safiiha, oo waxay odhan jireen waa muhalhilu ra'yi, qof aan garaad badan lahayn, aw daciifan, ama waaba qof daciif ahoo waa ilmay, aw markaa waxa weeyaan aw daciifan uu yahayoo waa ilmo yar weeye, aw laa yastadiicu, ama waxaanu awoodin an yumila inuu yeedhiyo, waxa weeyaan qofkani awood uma laha inuu yeedhiyo, macnaa qof waalan oo kale oo dee waxu dhiman yihiin, oo dee qofkii waalna waa masluubulcibaara oo cibaaro iyo wilaayo toona ma laha oo waxba markaa yeedhin kari maayo, ama qof aan hadalkuba uu ka xidhan yoon hadlaynin. Hadday sidaasi dhacdo markaa uu awoodu waayo, aw laa yastadiicu, ama uu kari waayo an yumila inuu yeedhiyo huwa isagu kii wax lagu lahaa, falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu, soke weliga bilcadli si cadaalada ha ku yeedhiyo. Wastashhiduu waxaa markhaati gashataa marka aad dayntii kala qaadanaysaan shahiidayni, laba markhaatiyo, min rijaalikum, raggiinna ah, laba markhaatoo rag ah. Fain lam yakuunaa, hadday la waayo rajulayni laba nin, farajulnay fashuhuudu, markhaatigu wuxuu noqonayaa rajulu nin iyo imra'ataani laba haweena oo miman kuwii ka mida tardawna aa ka raalli tihiin oo min ashuhadaa'i marag xaggiiya. An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhra, an tadila inay ilowdo ixdaahumaa midood ay ilowdo dumarkii, oo fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa midood alukhraa ta kale ay xasuusiso, si hadday mid ilowdo ta kale ay u xasuusiso. Halkan aayaddan waa aayatu dayn ayaa la ama aayatulmudaayana, waa aayad ka warramaysa daynta iyo axkaam kale oo soo raacdaba, waana adwalul aaya fii kitaab illaahi caza wajalla. Culimmadu markay axkaamaadka ka soo saarayaan aayaadkan, sheekhbo aayadda sheekhbo waxbuu ka soo saara. Kutubta markaa mukhtasarkee koobkooban oo sheekhan Cabdiraxmaan Naasir Asacdi raxmatullaahi tacaala caleyh uu ka mid yahay, markuu aayaddan sharaxayey wuxuu ka soo saaray 50 faa'iido. Haddaba waa kitaab mukhtasar oo kooban weeye, 50 faa'iido ka soo saaray marka oo aayadda ku sugan, marka macnaa 50 shay, 50 xog axkaamtii ka mida marka waxa weeye baycuu lahaa ama ganacsiguu lahaa ayuu ka soo saaray. Haddaba halkan Ilaahay intuu inoo yeedhay wuxuu: idaa tadaayantum bidaynin, markaad dayn kala ee markaa isa siinaysaan, ilaa ajalin musaman, waqti magacaaban, faktubuuhu, ha la qoro dayntii. Oo tusaalehaan qof baa waxaad dayminaysaa $1000, waxaana doonaysaa kunkaa inuu ku kelo 3 bilood ka bacdi. Marka in la qoro markaa hebel hebel ayaa waxaan amaahiyey, ama hebel hebel wuxuu igu leeyahay $1000 buu igu leeyahay, taariikhdii uu qaatayna la qoro, taariikhda lagu ballamayna la qoro, markaa sidaa loo qoro, qoraalka ay noqoto. Oo Ilahay wuxuu: idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu, ha la qoro. Marka maxaa loo qorayaa? Waxa laba arrimoodba waa laga baqanaya. Horta juxuud waa laga baqanaya, diidmo inuu juxuud dhaco oo qofkani uu dafiro, ka dacfuliimaan baa hayo oo waxa weeyaan inuu dafiraa laga yaabo, yidhaahdo ninkani waxba iguma laha. Waxaa kaloo laga baqanaya nisyaan, inuu ilaawana waa laga baqanaya. Waxaa kaloo laga baqanaya geerina waa laga baqanaya, kii wax lagu lahaa iyo kii lagu lahaaba inay dhintaan, labadoodaba hoydaan, ila laba wax dhici kare, kana inuu dhinto deynta lagu leeyay, kan lihina inuu dhinto. Markaa dee waxaa dhacaysa warasadii kan markaa deynta leh warasadiisii ayaa xoola ka maqan yihi.
Marka inay caddaadana buugga markay eegaan buugga aabahood wax ku qori jiray, ciddaasaa daynta aan ku leeyahay inay meesha ku qornaato marka, ama markhaatiyaa loo yeelo. Marka xoolaha la ilaalinta, shareecadu xoolaha way ilaalisee, xoolaha aad cid siinayso dhowr arrimood baa lagu ilaaliyaa. Waxay shareecadu amartay in lagu ilaaliyo qoraal. Dayn baad qof siisay, waa inaad qorto marka. Weliba waxaa fiican qoraalkaasi inay cid kaloo labadiina idinka baxsan ay qorto oo nootaayo oo kale de lagu kala qorto. Waaynu arki doonaa markaa waliyaktub baynakum kaatibun bilcadli baa dee Ilaahay yidhi, waa nootaayadii inuu qof markaa qoraayo uu qoro. Waxaa kaloo lagu ilaalinayaa markhaati, inaad laba markhaati aad u dhigto oo tidhaahdo waxaad markhaati hebelow hebelkaa markhaati ka haw, inaan hebel iyo hebeloo markhaati ka hadana qofkaa lacagtaa aan ku leeyahay. Waxaa kaloo lagu ilaaliyaa rahan, in qofkii aad rahan markaa aad dhigto aad tidhahdo rahan waan ku amaahinaya xoolahane, laakiin awrkaaga iyo rahan ama gurigaaga rahan kaa ah. Waxaa kaloo lagu ilaaliya damiin, damiinulmaal waxa loo yaqaan ama damiinulweji, labadaba maalka lagu ilaaliya. Marka hadi alumuur alarbaca ayaa waxyaalaha maalka lagu ilaaliya. Macnaa kow, inaad qorto maalkii, meherad baad haysataa, qofkan aad u xamaayso inaad qorto oo qoraalka uu galo inaad lacagtaa ku leedahay. Iyo arrinta labaad oo ah shuhuud, markhaati. Haddii labadaba la israaciyana dhibaato male, inaad tidhahdo hebel iyo hebeloo markhaati laba nin inaad markhaati geliso ama nin iyo laba dumara inaad markhaati geliso. Maya, rahan maxaan ku amaahaya? Waxaad amahaysaniyo $10,000 ee amaah waayo 10,000 waa kane, gaadhigan kaa rahmaya ee gaadhigaagu rahan ha u yaalo, ama baloodhkaasi rahan ha u yaalo, ama gurigaasi rahan ha u yaalo, adugu waxa dhow dee la iibiyo oo wax ka baxa waaye. Waxa in meeshii la helo, haddii saddexdaa hore la waayo, in la helo damiin, inaad tidhahdo lacagta waan ku amaahinaya laakiin damiin ii keen. Damiinka lababa wuu noqda damiinulmaal, nin haddii isaga laga waayo lacagta bixiya, iyo damiinulweji, nin haddii isaga la waayo isaga baadi doono oo keena. Marka inagu had iyo jeer damiinulmaalkanu isticmaalno. Damiinulwejigu waa maxay? Inaan ku soo hor joojiyo ninkii aan damiintaan kula war ninkii aan damiintaan maalintii dhowdku aad lacagtaasi amaahisay, dee waa kana isaga ka qaadan kuu keenay, waqtigiina way gaadhay, dee aday kuu taalla. Markaa shareecadu dee dhaqaala way ilaalisa. Shareecadu waa ta tidhi haddii ninka maalkiisa ku ciyaaraya ha laga qabto oo waa safiihi ha loo maamulo. Hadda maalka dadka mahay kan Saydi ama Camar uu leeyahay ee maalkii uu ku ciyaaraya waa kiisi isaga leh, aabbihii buu ka dhaxlay ama waabuu tabcaday. Markuu maalkii si fiican uu tabcado berigii dambe saaqiday oo xoolihii siduu doono u ququbay, dee shareecadu waxay leedahay ninkaasi waa safiih, waa inuu qaadigu soo xukumaa ninkaasi waa safiih ee xoolihii ha loo maamulo. Oo yaa u maamuli? Ama waxa u maamulaya weligiisa, qof markaa dee markaa qaadigu uu soo magacaabayoo qofkan markaa u noqonaya, markaa waxa weeyaan weli u noqonaya, qaadigu uu soo magacaabaa markaa maamulaya. Allah markaa wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bideynin, markaa dayn isa siinaysan ilaa ajalin waqti, waqtigaasoo musaman magacaaban, faktubuuhu ha la qoro, qoraal ha lagu sameeyo. Waliyaktub hana qoro baynakum dhexdiinna kaatibun nin qoraayi bilcadli xaalow yahay caadilan, bimacnaa mid cadaalad samaynayo. Walaa yaaba kaatibu, kaatibku yaanu diidin an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llahu, ilaahay siduu u baray, siduu ilaahay u baray ha u qoro. Oo dee kitaabadu waa cilmi, qoraalkaa cilmi ilaahay baraaye, wacallama alinsaana maa lam yaclam weeyaane, dee ha qoro. Falyaktub ha qoro, walyumlil hana yeedhiyo alladii calayhi alxaqu, ka daynta lagu leeyahay yeedhinaaye. Waa iqraar, eeg dayntani waa iqraar weeye. Waxaan ninkee waxaad qortaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac inuu igu leeyahay $1,000, sidaa qor baad iyad odhanaysa. Waayo hadduu isagu yeedhsado oo yidhaahdo anoo Cabdiraxmaan Maxamed Jaamaca waxaad ii qortay inaan Cali ku leeyahay, hadduu isagu yeedhsado hadhowto wuxuu odhan karaa anigu dee waan aamusnaayo, waan ag taagnaayo, waxaan isagunba qorqoranayay, oo taa loo qaban maayo hadhowto. Anuu sababtaan iska aamusnaa maaha. Laa yunsab ilaa saakitin alqowl, ninka aamusana war looma nisbeeyo, wuu dhegaysanayo waxana wuu qoraayay. Bale hadduu xoolihiisa markaa cuno oo wixiisa intuu cuno yidhaa sudigii arkay markaan cunaayey, dee waa yeelka lacagteeda isiibuu odhan karaa. Marka maadaama isagoo iska daynta lagu leeyahay ha yeedhiyo, waana iqraar wixii hanuu yeedhiyo, markaa si cadaalada ha u yeedhiyo. Walyattaqi illaaha rabbahu, allah ilaahayna ha kaga cabsado, walaa yabkhas minhu shayan, waxba yaanu ka yarayn, yaanu ka nusqaamin. Maxaa sidaa loo leeyahay? Hadduu qof idhaahdo oo kani miyaanu maqlaynin daynta lagu leeyahay, miyaa daynta lihi miyaanu maqlaynaanu odhanaynin, hadduu idhahdo 2,000 buu igu leeyahy, war 2,000 ma ahayna saddex dheh, miyaanu isagu difeecanayn? May, waxaa laga baqanayaa wax kalaa iman karaoo in luqadda lagu yeedhinayo luqada kani fahmayaba aanay ahayn, ninkan karaanigi inuu yahay mid ninkan daynta le markaa luqadiisaba aan garanayn, oo ay safgaranayaan ka daynta lagu leeyahay iyo kaatibka ay safgaranaya. Tusaale nin xabashi oo dayn kugu leh Hadduu xabashi dayn kugu yeeshay, xabashiga nootayada deshay, af Soomaaliga garan maya xabashi, waad u yeedhinaysa marka adaa yeedhinaya. Marka waliyataqi llaha rabbahu walaa yabkhas minhu shay-an baa li marka waxba yaanu ka nusqaamin inta uu ku leeyahay yeedhiyo qofka deynta lagu leeyahay. Fain kaana aladii calayhi alxaqu, kan deynta lagu leeyahay hadduu yahay safiihan, waa safiih weeye. Oo safiih waxaa la yidhi, safiihu waa maxaa lagu gartaa safiiha? Safiiha waxaa lagu gartaa waxa lagu leeyana intuu waxba ka gara, wax bixintiisa si uu ku ciyaaraya, waxa uu leeyana xataa doonan maayo, waxa lagu leeyahayna doonan maayo, isagu doonan garan maayo. Waxa uu isagoo lagu leeyahayna saan waxa laga in la yidhaahdo, lagu yidhaahdo war $5,000 baan kugu lahaaye 3,000 isiyo, 3,000 u bixiyaa suurtagala. Waa safiih marka waa muhalhilu ra'yi. Waa maxay? Waa aladii laa yuxsinu tasarufa fii maalih, waa qof aan maalkiisa maamuli garanayn. Hadduu hadba safiiha yahay, aw daciifan, hadduu yahay qof daciif oo saqiir, waa ilmo yarba, aw laa yastadiicu, ama aan awoodin an yumilla inuu yeedhiyo huwa isagu, waaba qof waalan oo kale, falyumlil waliyuhu bilcadl, weligiisa markaa dee ku yeedhinaya si cadaalada u yeedhinayo oo kaasaa markaa yeedhinaya in intaana lagu leeyahay noo qor buu odhan markaa. Ila cidda lacagta lagu leeyahay waa safiih ama waa daciif ama waa qof xanuunsanaya, markaasuu odhanaya ii qoraan intaa ina lagu leeyahay, weligii baa odhanaya. Hadduu ghaa'ib yahay qofkan wax lagu leeyahay waaba ghaa'ib uu meesha uu ka maqan yahay, cidduu soo wakiishaa markaa yeedhinaysta. Wastashhiduu markhaati gashada shahiideyni laba nin oo shahiideyni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna. Fain lam yakuunaa rajulayni, haddii laba nin la waayana, farajulun ay fashuhuudu markhaatiyadu rajulun waa nin iyo wamra'ataani laba haweena, ama farajulun laba nin iyo farajulun nin iyo wamra'ataani laba haweena ayaa yashhaduuna markhaatigaa furaaya. Tusaale ahaan la waaye maahe, fain lam yakuunaa rajulayni, maraggu hadduu laba nin noqon waayo, macnaa waxaa kuu fura markaad meherad haysato inaad laba nin markhaatigii hawshan aad laba markhaati aad geliso deyntan laysku leeyahay, iyo maya ee iyo laba nin ba ha la helaayo, yaan la waayinba inaad laba dumara iyo nin aad ka dhigto. Ma la odhan maayo marka labada nin la waayo ayaa laba nin iyo laba dumara loo baahanaya. May, nin iyagoo halkan joogaa la odhanaya heblaayo heblaayo iyo hebel ku qoraa la odhanaya markhaatiga, oo wax dhibaataa male. Fain lam yakuunaa rajulayni, haddii laba nin la waayo markaa farajulun ay fashuhuudu rajulun iyo imra'ataani weey, iyo laba haweena oo miman kuwii ka mida tardawna ah raalli ka ahaydeen min ashuhadaa'i min jihati markhaati ah raalli uga noqoteen. Maxaa sidaa loo yidhi? An tadila inay ilowdo ixdaahumaa midoodo, fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa midood alukhraa ta kale. Waxaa laga isweydiin leh muxuu ninkuba u xasuusin waaye? Wuxuu xasuusin waayey haweenku sida wax isugu sheegaan raggu isugu markaa ninku ma dhacsiin kara gabadh, maanaa dumarku sida wax isu dhacsiiyaan gabadh ninku ma dhacsiin kara marka gabadhi, laakiin gabadhan kale waa dhacsiinaysaayo waxaa laga yaabaa inay sheekooyin ku xeernaayo maalintaa hareeraha ka xiga ay xasuusisaa suurtagal. Haddaba markhaatigu markuu shaygu maali yahay waa maali, waa dhaqaale, ama waa maa yauulu ila almaal, ama wax maal ku dambaynaya weeye. Saddex arrimood bay ku sugnaan karaan: laba markhaati oo raga iyo nin iyo laba dumara iyo hal markhaati iyo dhaar, intaasay ku sugnaadaan. Marka tusaale ahaan nin baa nin ush qabsaday xooda, wuxuu ninkan waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan ama Cali, waxaan ku leeyahay lacag markaa caynkaas, maxaad markhaati haystaa? Laba nin buu keenay, qaadigu waa ku xukumayaa ninka labada markhaati markaa ahlucadli buu keenay, waa ugu xukumaya. Mee laba nin muu keenay, wuxuu keenay nin iyo laba haweena, isna waa ugu xukumaya. Marka mee wuxuu waxaan hayaa hal markhaati ayaan haystaa, nin baan haystaa keliya, qaadigu wuxuu leeyahay dhaarna ku kabo, dhaaran inaad lacagtaa ku leedahay. Waa mise arrimood? Waa mise arrimood sheeg? Waa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood ayaa wixii maal ah ama maa yauulu ila almaal, wax maal ku dambaynayo. To maalka maxaa ku dambaynayo? Soo nin baa ilig baa nin baa inoo yimi, qaadigii buu yimi, maxalu qadaaga wuxuu iligaa waxay iga riday ninkaasoo dhagaxuu tuuro adhi ku waday ama warafu beerta kaga celinaya shimbiraha, dhag ayaa igu dhacay. Maxaad haysaa? Waxaan hayaa buu yidhi. Marka camdan dee maaha oo waa marka waa khata'an weey. Marka maal buu ku dambaynayaa, de waa 5 halaad. Dhagax nabarka iligani maanta maal buu ku dambaynaya. Iliga markuu qaadigu yidhaha iligaa ninkaa waa lagu leeyahay, macnaheedu waa 5 halaad baa lagu leeyahay. Marka kaasna wixii maal sugana ama maal noqonaya intan aynu sheegnay way ka markhaati geli karaan, markaas maragii way ka geli karaan. Allah wuxuu fain lam yakuuna rajulayni, laba nin hadday noqon waayaan, farajulun ay fashuhuudu rajulun wamra'ataani waman tardawna min ashuhadaa'i. Xikmaduna waxay tan tadila inay ilowdo ixdaahumaa, an tadila macnaa an tansa ixdaahuma midood inay ilowdo, fatudakira oo ay xasuusto ixdaahuma midood alukhraa ta kale. Waxaa kaloo halkan laga qaatay Markhaatigii haddii la qabsanin baa laba nin buu markhaati wuxuu labadiinana markhaati ka ah hawshaa. Mayda markhaati baan awal ka ahayn haa warniyo anuu garan maayo mid baa anuu garan maayo hawsha. Markii dambe uu xasuustay ha waa la yeelaya marka. Oo hadduu qaadigu odhan maayo war wadig marka hore ilowsanayna kala kaxe odhan maayo. Oo dee haweenkii baaba la yidhi hadday midi ilowdo si ay ta kale u xasuusiso wallahi anuu garan maayo markay tidhaahdo miyaa tidhaa maalintii caynkaa iyo caynkaa miyaanad garanay halkaa aynu soo marnay sida aynu yeelin miyaanad garanay uu tidhaahda marka. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin dayn markaa isa siisaan ilaa ajalin waqti musaman magacaaban faktubuuhu qora walyaktub hana qoro baynakum dhexdiina kaatibun ku qoraay bilcadli ay caadilan xaala uu yahay walaa yaaba yuu diidin kaatibun ninkii qoraaga ah an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu allah falyaktub ha qoro walyumlil ha yeedhiyo aladii calayhi alxaqu ka daynta lagu leeyahayna ha yeedhiyo walyataqi illaaha rabbahu ilaahayna ha kaga baqdo oo walaa yabkhas minhu shayan waxba yaanu ka yarayn. Fain kaana aladii calayhi alxaqu haddii ka daynta lagu leeyahay uyahay safiihan qof maan gaabano maskax badan aan lahayn aw daciifan ama uu daciif yahay aw laa yastatiicu ama aanu awoodin an yumila inuu yeedhiyo huwa isagu falyumlil waliyuhu weligiisu ha yeedhiyo bilcadli si cadaalad ku jirta ha u yeedhiyo. Wastashhiduu waxaa kaloo markhaati gashataan shahiidayni laba markhaatio min rijaalikum fain lam yakuunaa haddii aanay ahayn oo markaa ay noqon waayaan markaa markhaatiyaashaasi rajulayni laba nin hadday noqon waayaan farajulun ay fashuhuudu markhaatiyaashu rajulun nin weeye iyo mar'ataani laba haweena oo iman kuwii ka mida tardawna raalli ka ahaydano min ashuhadaa'i markhaatiyaala an tadilla inay ilowda ixdaahumaa midood oo fatudakira ay xasuuso ixdaahumaa midood alukhraa ta kale. Oo waa maxay macnuhu? Waa iraadata an tudakira ixdaahuma alukhraa in dallat. Macnuhu waa sidaa iraadata waxaa la doonayaa iraadata an tudakira ixdaahuma alukhraa inay midita kale ay xasuusiso goorma in dallad hadday ilowdo ay in nasiyad hadday ilowdo. Walaa yaaba yay diidin ashuhadaau markhaatiyaashii idaa maa ducuu marka loo yeedho walaa tasamuu hakana daalina an taktubuuhu inaa qortaan maan taktubuuhu inaad deyntaa qortaan sagiiran xaalo uu yahay mid yar ow kabiiran ama mid weyn ilaa ajalihi waqtigiis. Daalikum sidaasa aqsadu markaa u cadaaladana cinda Allaahi ilaahay agtiisa waa qowma una toosni badan lishahaadati waadanaa ula dhow an laa tartaabu inaa shakii weydaan ilaa an takuuna inay tahay mooyane ay tijaaratan tijaaro tijaaradaasoo xaadiratan goobi markaa xaadira oo tudiiruunaha aa wareejinaysaan baynakum dhexdiinna falaysa calaykum junaaxun ku dembaabi maysaan an laa taktubuuha inaad qori weydaan. Waashiduu markhaati gashada idaa tabaayactum markaa wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun nin qoraaya iyo walaa shahiidun ku markhaatiya toona. Wain tafcaluu haddaad sidaa samaysaanoo kaatibka ama shahiidkaa dhibtaan fa innahu fusuuqun bikum arrintaas waa fisqi markaa idinku sugan. Wattaquu llaha ilaahayna ka baqda yucallimukum allahu ilahay baa wax idin baraaya. Wallaahu ilaahay bikulli shayin shay dhammaantii caliimun ilaahay subxaanahu wataala waa u ogaal baday. Halkan waxaa lala hadlayaa ninkii markhaatiga ahaa. Ilaahay wuxuu walaa yaaba shuhadaau markhaatiyadu yaanay diidayn idaa maa ducuu marka loo yeedho. Ma waxaa loo jeedaa baa la yidhi cinda aladaa marka dhaarta la gudaa marka la gudaayaan idhaahda maragga mise waa cinda taxamul marka la qaadaayo. Macnuhu ma waxa weeyaan war hebelow kaale markhaati ii noqo kaasi waa taxamulu shahaada shahaadadii buu qaadaya qofkii. War markhaatigaad ahay aad iigu jirto aad ii ahayd kaalay ii furna waa adaa waa gudasho. Markaa ka loo jeeda walaa yaba shuhadaau idaa maa ducuu waa tee labada culimmadu labada waa ku fasan labada way soo gelayaan bay yidhaahdeen. Weliba waxaa xoog badan marka qofkii loogu wuxuu markhaati ka ahaa inuu furo dee taasa xoog badan oo baahi badan oo qofkii markhaataad adaa u ahaa markhaati kale ma haysto. Dee ilaahay wuxuu markaa walaa yaaba shuhadaa ee walaa yamtanicu shuhadaa markhaatiyaashii yaanay diidin idaa maa ducuu marka loo yeedho marka loo yeedho yaanay hadduu yidhahdo nin waan shaqaysanayaa oo shaqaan ku jira uu yidhaahdo dee isaga laftiisa la dhibi maayo waa kale walaa yudaaru kaatibun walaa shahiido dee shaqadiisa laga kaxayn maayo. Hadduu yidhahdo war shaqadii waa adigan iga kaxaynaaye dee duca yar isi oo ujro ah ama meel fog baa buu geynaya magaalo kaluu markhaatiga rabaa inuu uga soo furo dee wixii nooliya waxaas kan markhaatiga loo furaa qabaayo qaadaya marka Hargeysuu ka kaxaynaya burcuu geynaya ama jijiguu geynaya dee waxa dhacaysa markaa in markhaatigii wixii ku baxaya qofkan markhaatiga loo furaya uu bixiyo isaguna inuu diida mahay waa inuu maraggii furaa. Walaa tastamuu hakana daalin an taktubuuhu inaad qortaan daynta sagiiran xaaluu yahay mid yar oo aan badnayn aw kabiiran ay kaiiran mid badan ilaa ajalih wakhtigiisa marka in lana qoro wakhtiga la keenayana la qoro marka. Daalikum sidaasa aqsadu cadaaladana cinda Allaahi ilaahay agtiisa oo waa qowmu una toosinima lishahaadati markhaatigii. Marka markhaatigii la sidanaa qoran oo adaa saxeexay la yidhaahdo Markhaatiga marka waa aqwamu lishahaada, shahaadada sidaasaa u toosni badanoo qofku wuu xasuusanaya markhaatiga ah oo wuxuu wallahi hadda waa runtahay, waa saxeexaygii oo waa dhacdadii, waa saasay ahayd buu odhanayo. Waadnaa una dhow an laa tartaabu, inaydaan shakiin. Marka shayga la qoro ee uu qoran yahay, wuxuu is odhanayaa kan wax lagu leeyahay haddii aanu wixii qornayn, wuxuu is odhanaya wani malaa wuu kugu kordhiyey, wani 100 baan moodaye sheekh, labada boqol aad sheegaysaa waa maxa? Waa haddaan wixii qornayn. Waadna an laa tartaab. Ama kii xaqa lahaabaa odhanaya ile wixii ma qornee, war hebeloo lacagtan kugu lahaa waa mise masone 100 baad igu lahay. Markaasuu ni malaa 200 bay ahayd. Wuxuu ka shakeynaya wax ka yareeyey, marka kana inuu wax saaro ka shakeeyey, marka in wixii la qoro waayo. Walaa yudaara, lama dhibaayaba. Ilahay wuxuu waashiduu markhaati gashada idaa tabaayactu. Dalika aqsadu cinda Allahi waaqamu lisha waadna an laa tartaabu ilaa an takuuna. Marka waa qoraalkii baa la leeyahay haddii la qori waayo, ilaa an takuuna inay noqoto ay tijaaratu tijaaratan xaadiratan inay noqoto mooyaane. Oo tijaarada hadday noqoto deyn maaha ee waa wax la kala iibsanayo. Waxa weeye tusaale ahaan kitaabkaygan ayaa qof ama mobilkana qof laga iibinaya oo la leeyahay waxa weeye intaa bixi, lacagtana keen. Marka dee wixii baa naqdi ah, marka iyadu waxba qoraal uma baahan, qoraal uma baahan. Dhibaato male haddii la kala saaray. Inaga dhexdeenna iminka waxaa la kala saaraa ashyaada qiimaha leh iyo ashyaada aan qiimaha lahayn. Iminka markaad cagada biyaha dukaan ka iibsanayso, dee nootaya ma tagtaan, idin kala qorta. Way cagada biyaha hadday dhibaata kaa soo gaadho, hadhowto dhibi ka timaado, waxa markaa culays ma hadda wixii wajabanto lacag yar weeye. Qofkii kii dukaankana waxba yeeli mayso, kan qaatayna waxa hadday ka xumaato waxba yeeli mayso. Kii dukaankana haddii 1500 mid kuwa googo'an ay noqdaan oo lagaba qaadan ama foojire ay noqdaan oo laga qaadan waayo, dhibaato yeeli mayso, mushkilad badan ay qabsan mayso. Laakiin baloodh baad iibsatay ama gaadhi ayaad iibsatay, weliba halisteeda iminka leedahay haddii aan la qorin. Gaadhaa baad qof ka iibsatay, markaas hadda waxba kala qoran mayne, lacagtun aan kala qaadan lacagta un. Lacagtii markaad qaadatay atalaaka gaadhiga aadna qaadatay, isna uu lacagtii qaatay, ayuu hadhow gaadhiga kugu qabsaday, wuri gaadhigu waa kaygii, hadda lacagtaadina wuu qaatay, qoraalna ma jiro, markhaatina ma jiro. Dee waa wax dhici kara. War gaadhigaygu waan kuu yaro dhiibayo, waan kaa kireeyey buu ku yidhi, oo kiray ahayd lacagtaadii siisa, eeyiiba ma ahayn, waan kaa kireeyo, dee maalmo wadwadaan ku yidhi. Dee muran baa marka halka imanaya. Waxaa kaloo dhici karta gaadhiguba inuu gaadhi iska jabanoo iska baaba ahayoo 2000 iyo wax lagaa siiyey oo gaadhi aad u liita u ah, deedna markaasuu dad jiidhay, kababaan iibsan, isna oo iskaga cararayba kii lahaayo kii watay oo meelahaas ku dhuunto. Dee buuggii gaadhiga adaa ku qoran iyo wixiiba oo nidaam ahaan dee adaa lagu qabsanaya, ilaa waa adigan aan wareejin. Haddaad wareejin lahayd iminka oo naatayo aad u qori lahayd qofkaas inuu gaadhigu ku wareegay, dee dhibtuu geysto markaa waxa weeye maadaama qofkii aan lahaynin, haddii kaasuma loo raaci lahaa qofkaad dee nootayad haysan lahayd. Haddii laakiin wax cad aanad haysan, dee gaadhigan adaa lagugu ogaabaa meesha imanayso. Allah wuxu uhi fain lam yakuunaa rajulayni, haddaanay jirin markaa laba nin aanay ahayn, bimacnaa markhaatiyaashu, fa rajulun ay falmashhuudu ama fashuhuudu shuhuudu rajulu nin weeye wamra'ataani laba haweene oo miman tardawna min ashuhadaa'i. Allah halkan wuxuu kaga warramaya de markhaatiyaashii waa tinidhi waxaa loo dhigayaa oo waxyaalaha markaa tawfiiqada loo dhigaayo waxa weeyaan maalka waa fara badan yihiin, waxaana ka mida shuhuuddii. Haddaba shuhuuddii laba nin ayaa marka koowaad markaa markhaatiga geli kara. Mar labaadka sidoo kale labadii nin oo jooga ayaa nin iyo haweenayba markhaati noqon karo, markhaatiga geli kara. Laakiin haweeneyda maxaa haweeneyda kale loogu ladhay? Waxaa loogu ladhay si hadday midi ilowdo ta kale ay u xasuusiso. Allah wuxuuhi fain lam yakuunaa rajulayni, laba nin haddii aanay ahayn, fa rajulun ay fa shuhuudu shuhuudu rajulun nin weeye wamra'ataani laba haweena oo miman kuwii ka mida tardawna a raalli ka ahaydano min ashuhadaa'i markhaatiyaashii, an tadila inay ilowdo ixdaahumaa midoodo, fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa midood alukhraa ta kale. Bimacnaa waa maxay? Maxaa loo jeedaa? Bimacnaa hadday midi ilowdo see ta kale u xasuusiso, ama iraadata an tudakira ixdaahuma alukhraa idaa nasiyat. Walaa yaaba shuhadaa'u, markhaatiyaduna yaanay diidin, idaa maa ducuu marka loo baahdo, marka loo yeedho ee loogu yeedho marka liladaa, adaa inay gutaan shahaadadii ama markhaatiga ay qaadeen inay furaan loogu yeedho, ama loogu yeedho kale markhaatigan qaada la yidhahdo. Weliba ta dambaa ta horaa adagoo haddii la yidhahdo kale war markhaatigan waxa weeyaan markhaatigaad qaaday kaale gud oo qaba la yidhaahdo oo fur, waa inuu dee furaa. Walaa tasamuu ha ka daalina an taktubuuhu inaad qortaan dayntaa sagiiran xaala ay tahay ow kabiiran ilaa ajali.
Wakhtigeeda in la qoro marka ajasheeda, ama ha yaraata ama ha badnaato. Daalikum sidaasa aqsadu u markaa cadaalad badan cindallaahi ilaahay agtiisa, wa aqwamu u toosni badan lishahaadati markhaatiga, oo waadanaa una dhow an laa tartaabu inaa shakii weydaan, ilaa an takuuna inay noqoto mooyane tijaaratu tijaaratan tijaaro, tijaaradaasoo can taraadin minkum raalli ahaansho marka xaggiinna ka ahaaday, ilaa an takuuna tijaaratan tudiiruunaha inay noqoto tijaaratu tijaaro markaa aa wareejinaysaan baynakum dhexdiinna, oo ganacsi la kala iibsanaya markaa oo la leeyahay hooy oo keen la leeyahay inay tahay mooyaane. Walaysa calaykum junaaxun an laa taktubuuha. Hadday shahaado ay tijaaradu ay tahay wax la kala iibsanayo oo markiiba la kala qaadanayo, inaan la qorini dhibaato ma laha, oo qoraalkeedu dhibaato ma ila wixii dayn geli mayse, oo waa markaa waa bay xaadir oo shay xaadira lagu iibinayo. Waashiduu markhaatigeliya idaa tabaayactum, siiba markay ashyaadu waaweyntahay, ashyaa culus ay tahay, guryo iyo gawaadhi iyo dhul iyo wixii la mid ah, in la markhaatigeliyo, markhaatiyaal loo sameeyo. Walaa yudaara la dhibi maayo kaatibun ku qoraayiya walaa shahiidun markhaatitoona la dhibi maayo, oo dhibidda waxa ugu yar isagoo hawshii marka hawshiisa danihiisa qabsanay in loo yeedho, la qasbo, kaale fur la yidhaho ama kaale qor la yidhaahdo. Wain tafcaluu haddaad sidaa samaysaanna fa innahu fusuuqun bikum, waa fisqi markaa idinka ahaaday idinka. Wattaquu llaha ilaahayna ka baqda, wayucallimukum allahu ilahay waxba wuxuu idin baraya, wallahu bikulli shayin caliimun, ilahay wax walbana waa ogyahy. Marka halkan ilaahay wuxuu markii deyntii laga warramay iyo axkaamtii bayca wax badan oo ka mid ah halkan lagu sheegay, ayaa Allah wuxuu ina amray marka inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanno. Ilahay waxaa kaloo inoo sheegay in Ilaahay subxaanahu watacaala ina baraayo waxyaalo fara badan aynu u baahanno inaga maqan baa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay. Allah wuxuuhi wain kuntum calaa safarin, haddaad safar ku jirtaana, walam tajiduu kaatiban qoraa'a weydaan, fa rihaanun ay falmuctamadu waxaa la cuskanaya rihaanun rahan, rahankaasoo maqbuudatun la kala qaadanayo. Fain amina hadduu aamino bacdukum barhkimo bacdan barhka kale, falyu'addi ha gudo alladii tuumina ninka la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha bixiyo, walyataqi illaaha rabbahu ilaahayna ha ka cabsado. Walaa taktumu shahaadata markhaatigana ha qarinina. Waman yaktumha ninka markhaatigaa qariya ama maraggaa qofka qariya, fa innahu aathimun waa miduu dembaabayo qalbuhu qalbigiisu, wallaahu bima tacmaluuna caliimu. Lilaahi ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati iyo wamaa fi lardi, wain tubduu haddaa muujisaan maa fii anfusikum waxa nafihiina ku sugan ow tukfuuhu ama qarisaan, yuxaasibkum bihi allahu ilaahay waa idinka xisaabinaya. Fayakfiru ilaahay waa u dhaafi liman yashaau cidda uu rabo, wayucadibu man yashaa, wallahu calaa kulli shayin qadiirun. Halkan safar baa lagu jiraa, inta badan kaatib lama helo qof qoraaya. Haddaba kaatib aan lahayn waxaa la kala qaadanaya rahankiiyo meeshii rahan bay tahay in la kala qaato. Qofkii deynta qaadanaya rahan buu bixin oo rahan buu markaa dee ay noqonaysaa waxyaalaha markaa qofkan kale uu haysanayo si lacagtiisii loogu keeno. Haddii lacagtiisii loo keeni wayna rahankan la iibiyo oo looga goosto. Haddii ammaana meeshii timaado la is aaminana, qofkan la aaminay ilaaha macbuudka ha ka baqdo oo deyntii ha iska bixiyo. Markhaatiga in la dilo mala markaa waxa weeye la qariyo ilaahay waa xarimay. Qofka qariyana inuu aathim yahay ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay. Allah wuxuuhi wain kuntum calaa safarin, safar haddaa ku jirtaana, walam tajiduu kaatiban qof qoraayo aa weydaan, farihaanu ay falmuctamadu rahaanu rahan weeye maqbuudatun la kala qaadanaayo. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi ha gudo alladii tuumina kan la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha gudo. Waliyataqi illaaha rabbahu ilaahayna ha ka cabsado. Walaa taktumu shahaadata maraggana ha qarinina. Waman yaktumha qofka qariyana fa inahu aathimu waa dembaabay qalbuhu, wallahu bima tacmaluuna caliimu. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi allah. Waxa laabihiinna ku sugan haddaa muujisaanna waa laydinka xisaabin, haddaa qarisaanna waa laydinka xisaabin. Aayaddana culays bay saxaabadii ku noqotay, waayo waxay qof naftu waswaaskii iyo wixii khawaadirta in laga xisaabinaya ayaa halkan ay u fahmeen, ama aayadda daahirkeedu yahay. Saa aayadda waxaa caddaysay laa yukallifullaahu nafsan ilaa wuscahaayo, wixii loo diray qofka waxa marka aanu qaban karin dee laguma kalifin. Khawaadirtuna iyo waxyaalaha quluubteena soo gelin haddaanu tamakunin qofku aanu aaminin, dee wuxuu qofku markaa waxa weeyaan maaha wuxuu qofka loo qabanaya maaha. Ilahay wuxuu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu haddaa muujisaan maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi allah, ilahay waa idinka xisaabin. Oo fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaau wallahu calaa kulli shayin qadiirun baa ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Allah wuxuuhi aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey bimaa unsila ilayhi waxaa lagu soo dejiyey markaa bimaa unsila wixii lagu soo dejiyey ilayhi isaga min rabbihi xaalow xagga ilaahay ka ahaaday, walmuuminuuna muuminiintuna waa rumeeye. Kullun idilkoodba aamana billaahi, cid kastoo muuminiinta ka mid ilaahay bay rumaysay, walmalaa'ikati malaa'igtana waa rumaysay, wa kutubihi wa rusulihi, iyagoo le laa nufariqu saari mayna bayna axadin cid min rusuli rususha alla ka mida iimaan ku saari mayno, bimacnaa rumayn la'aan ku saari mayno, odhan mayno ciddaa rumayn mayno ama ciddaasumaanu rumaynayna ciddaa kale rumayn mayno odhan mayno. Waqaaluu waxay yidhahdeen samicnaa ilaahu ku maqalno waadacnaa ku adeecnay, qufraanaka dembidhaaf baana waa ku weydiisanaynaa.
Rabbanaa Rabbiga yo wailayka almasiiru. Laa yukallifu llaahu nafsan, Ilaahay nafna uma daran ilaa wuscahaa, itaalkeeda mooyaane. Lahaa naftaa waxa ahaaday maa waxay kasbato, wa calayhaa maktasabat, waxaana saaran wixii markaa ay kasbatay dunuubana dusha ayaa laga saari. Rabbanaa yaquuluu, waxaad tidhahdaan mu'miniinta, ee rabbanaa laa tu'aakhidnaa, Ilaahu hanoo qaban, in nasiinaa, haddaanu ilowna, wa akhdaana, ama aanu gefno. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa, Ilaahu korkayaga ha saarin, isran ay hiqlan, culays, kamaa xamaltu cala aladiina min qablina, qoladii naga horreeya sidaad u saartay. Rabbanaa walaa tuxamilna, Ilaahu hana saarin, maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanaan awoodin. Wacfu canna, Ilaahu isaka iyo cafiyo, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, oo warxamnaa, noo naxariisa, anta mawlaana, gargaaraha iyaga iyo hiiliyaha iyaga ayaa tee, fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, qoomkii gaalada ahaa. Aayaddan fawaaid, labadan aayadood fadaa'il fara badan bay leeyihin. Fadaa'ishaa waxaa ka mid a inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara, qofka akhriya labada aayadood suuratulbaqara ugu dambeeya, fii leylatin kafataahu, waa ku filnaadaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku habeenkii markuu sii seexanayo inuu akhriyo ayaa markaa fadli badan. Allah wuxu uhi: aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bima unsila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen, kullun, ku kastoo mu'miniinta ka midna iyo rususha, aamana billaahi, Ilaahay waa rumeeyey, wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu, kala saari mayna iyagole, bayna axadin, cid, ciddaasoo min rusuli, rususha alle ka mida. Bimacnaa ku saari mayna markaa ka gaalow aanu ka gaalowno ama gaar isaga inaan u rumayno intii kalena diidno. Waqaaluu waxay dhahen: samicnaa, Ilaahu ku maqalna, wa aadacnaa, ku aadecnay, gufraanaka, in astakfiruka gufraanan, dembi dhaafna waa ku weydiisanayna, rabbana wailayka almasiiru. Laa yukallifu llaahu nafsan, Ilaahay nafna ummaddan ilaa wuscahaa, itaalkeeda mooyaane. Laha maa kasabad baa u ahaaday iyada waxay shaqaysatay khayra, wa calayha maktasabat. Rabbanaa yaquuluu, waxaad tidhahdaan muminiinta, rabbanaa laa tu'aakhidnaa, Ilaahu hanoo qaban, in nasiina, haddaanu ilowno, oo akhtaana, ama aanu gefno. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran, Ilaahu culaysana saarin, kama xamaltu cala aladiina min qablina, qolooyinkii naga horreeyay saa u saartay. Oo culayskaasi waa xagga cibaadaadka iyo xagga mucaamalaadka labadaba, oo dee culayska cibaadaadka kumay cibaadaysan jirin meel aan makaan cibaado ahayn. Sidoo kale ciidana kumay dahaaro qaadan jirin. Sidoo kale waxay hadday nijaasi ku dusha, nijaasada meesheeda inay jaraan ay gooyaan bay ahayd. Sidoo kale mucaamalaadka waynu aragno waxay gowracaan, dee warkoodu wuxuu ahaa inay waxa weeyaan ay meesha ka saaraanoo waxay gowracaan inay kala dheegaan, dhahda marka hilibka iyo baruurta inay kala dheegaan, wixii jiidhana cunaan, wixii baruurna ay tuuraan. Walaa taxmil calayna isran hiqlan, ilaahu hana saarin, kama xamaltu cala aladiina min qablina. Rabbanaa walaa tuxamilna, ilaahu anagu xambaarin, maa laa daaqata lana bihi, waxaanaan awoodinoo waxaynaan awoodin, waa khawaadirta iyo waswaaska qofka dee qalbigiisa ku soo dhaca. Wacfu canna, Ilaahayna qad facaltu wuhi, waan yeelay. Wacfu canna, ilaahu naga cafiyo, waqfir lana, noo dembi dhaafa, warxamna, anta mawlaana, ilaahu mowlaha iyaga ayaa tahay, ee fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi, qoladii alkaafiriina, gaalada ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyay. Darsiga halkaasaynu ku daynaynaa. Wa sala allahu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.